عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Cawada waa ay weyn tahay baasha, cawadu waa ay weyn tahay, xabadna idinka qarin mayno in sha Allahu tacaala biidni illaahi baari. Way culus tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Idaacadaha maanta oo dhan waa mashquulsanaa, laakiin waxaan ka waayey aniga markaan fiiriyey dad kursigan xalay la fasaxay, haddana waa laga laabtay, waa fake la yidhi, xaqiiqadiisii ee 86 ku astaysan Fahad Yaasiin oo sida xaqiiqadaa baraha bulshada aada u haysta iyo idaacadaha xaqiiqadiisi wax sheega waa waayey oo dhab ah. Indhahan ku hay idaacadaha, dadka abqariyaasha ah baraha bulshada ka sheekeeya siyaasadda inay garanayaan, inay wax og yihiin dadka u sheegaya, wax ku dhuftaa waa waaye, waa lagu dhici waayey. Marka maadaama lagu dhici waayey, annagaa hadda marka banneeya. Ninkii wuxuu yidhi waa soo galay goobta la ii banneeyo, fan ma ahan, maadaama macnihii 12 saacadood ka badan aada haysateen xaqiiqada kursigaasi aad soo bandhigi weydeen warqaddaasi, annaga waxyarna nasta na dhegaysta, ceeb ma ahan, annagaa xaqiiqada idin siinayna kursigaasi cidda fasaxday iyo cidda haddana macnihii feeg waaye tiri. Saaxiibayaal, dil bay taagan tahay kursigaasi daraaddiisii, dil bay taagan tahay xaajadu, ama kaftan u qaado ama dhab u qaado, serious bay taagan tahay. Kursigaasi yaa fasaxay marka ugu horreysa? Kursiga hob eber 8 86 yaa fasaxay? Xalay warqad duulaysaan aragnay, kursigaas yaa fasaxay? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Kursigaasi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland ayaa fasaxay xalay.
Haddana yaa diiday ay isweydiinaya moogta. Aadan Madoobe isagoo Baydhabo jooga Mayland inuu fasaxo maxay ku timaadeen? Kuwii Ceelqalow ma fasixin, ma arkayse macnihii 17 September ma marin, ma arkayse waa kaa. Xasan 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 Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ku sugan United States of America, ayaa soo wactamay pressure culus kadib. Yaa pressure soo saaray? Dowladda Maraykanka, ugu horeeyo madaxweyne Joe Biden, Abiy Axmed, ay wada casheynayeen habeen hore Biden, William Ruto, madaxweynaha Kenya, iyo kuwo kale oo qarsoon oo waaweyn, waaweynka waaweynka. Saad ogtihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd live waxaan idinkugu sheegnay erguu u dirsaday Qatar. Waxba ma hayneenna, noo kaalmeeya. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalo, noo kaalmeeya. Qatar xaggee loo maraa? Waay, telefoonuu ku soo dhuftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha baarlamaanka oo ay la fadhiyaan markaasi madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Aadan Saransoor oo xildhibaan u dhashay Mayland ah, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo fadhiya, Mashruuc nimay dhahaan oo xildhibaanada Mayland ka midka ah federaalka saan rajaynayo, Kulanajiis taliya ku-xigeenkii NISA nimay dhahaan. Way badnaayeen. Wasiirkii arrimaha gudaha ee hore Mayland oo haddana xildhibaan federaal ah Maxamed Abuukar. Jameecadaasi iyagoo ay fadhiyaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo wactamay. Mawliid lama filaan kursigan ma lagu dheganaan doonaa maanta o dhan? Ha soo qorin sabuuradda, dad kale janis walaalkay. Ha noqonin anani, raalli noqon. Fikraddaada kale soo qoro, laakiin maanta o dhan hal jumlad ha kusoo celcelin, fadlan. Mar kale aan ku leeyahay, fadlan. Waay, walaalka isagaa fadlan ma maqlaayo. Fahad Yaasiin kursigiis maxaa naga gala annaga? Isku soo wada duub. Aadan Madoobe warqaduu ku taagtaagsaday, waa fasax buu yidhi kursiga. Saacadda waad ogeydeen markii uu fasaxaya. Warqaddii hawaday soo gashay. Warqaddii waxaa arkay mulkiilayaasha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kulan deg deg ah Villa Soomaaliya, dal iyo dibad, telefon, Zoom, Mahad Salaad, Alcadaala, meesha dadaa iska leh, Jaamac oo la socda, Xasan Abshir Bukhaari, waarikowna lagama tegin, waarikowna lagama tegin. Wax la reebay male. Shiraa madax la isla galay. Xasan bannaankuu ka yaha shirka. Xasanaa kuleetiga la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, mana maqlaysaa adiga? Haa. Kursigaasi haddii hadda aan laga noqonin, Muqdishow ha isku soo hadlaynin.
Madaxtooye Soomaaliya ha soo hawaysan. Meesha aad joogtid Abi hore u raac, Joe Biden dabada ka gal. Oo sida ah waxba kuma daraay aniga. Meesha awoodda taallaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi kaftan maahan. Joe Biden dabada ka gal bay dheheen. Xasan Sheikhow, haddii kursigaasi aan laga noqon, yaa dhahaya? Mulkiilayaasha dowladda. Ma kugu celcelinayo magacyadooda, haddaan kuu sheegay. Macaawaarika wuu isdhiibay. War ma haysaan idinku, maba soo degi kartid aa la yidhi, ma imaan kartid Villa Soomaaliya. Iska dhiib meeshaa iska dhiibaysid. Haddaad timaadid mayd baa tahay sida ah. Adoo nool Villa Soomaaliya ma soo geli doontid. Nimankii warqadda fasaxay, Aadan Madoobe uu la fadhiyo, iyagoo wada fadhiya Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo tiimka Saransoor iyo Balaag iyo kulli ay fadhiyaan, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ku dhuftay. Waxaa telefoonka soo wada galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaalo gaara ka ahaa, siduu u hadlaayo markhaati ka ahaa, la daba dhigay. Jaamac iska jir, shaqaalo waayo, very danger. Xasan Sheekh Maxamuud oo waardiye uu ka yahay Jaamac, oo nimankaasi mulkiilayaasha ay soo wakiisheen iyagoo America jooga, ayay kulankii aan lagu kala tegin waxay telefoon kusoo dhufteen Aadan Madoobe, sameecadda furan. Xasan wuxuu ku yidhi warqadda ka noqo. Aadan wuxuu yidhi maxaan uga noqonayaa? Madaxweynaha Maraykanka ila fadhiya fiiri baa la yidhi. Marka dhegayso, nin waxaa loo dhiibay, waa la khayaanay Aadan Madoobe, nin caddaan ah oo kuwaan maaragtay meelaha joogjooga ah ayaa loogu dhiibay. Wax kale lama dhin, I am president United States of America la yidhi, wax noocaasa. Aadan Madoobe haye buu yidhi. Jaamac iyo Xasan Sheekh markay telefoonka qadka ay ka baxeen, Aadan Madoobe warqaddii waa ka noqonaa buu yidhi. Marka ma ka noqonay ahaa? Lafta Gareen iyo tiimkii waxay dhaheen kama noqon kartid, xaniiyahaaga fuul, waryaha, xaniiyahaaga fuul, guddoomiye baarlamaan baa tahay. Warqadda 16-ka adiga hadda aad qortay, saacad ka hor aad shaacisay, taariikhdaada iyo saxiixaaga uu ku yaallo, yah waryaha, xaniyahaaga fuul, kusimo madaxweynaa tahay, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, warqaddan waa sii daysay, sidaa usii daysay, go-aankaaga waa inuu fulaa. Aniga madaxweynihii Maraykanka ila hadlay, waa ka noqonaa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe kir iyo kir bay ku kala tageen. Wasaq baa tahay, maba ku aaminayo. Dagaalkii xalay dhacay wax kalay ahayd, waxba la isuma reebanin, waxba hee la isuma reebanin. Warqaddan haddaa ka noqotid, dib u heshiisiinta iyo kuwaan aa sheegaysid, macnihii bay mucaaradka aad leedahay baydhaban keenaya oo macnihii qashqashaad ma wadaan, wanaagaan wadaa aad leedahay, ma ku aaminayo. Wasaq baa tahay, sagaal wajiilaa tahay, maba ku aamini karnaba annaga Aadan Madoobow. Qolkaaga gal, ma ka noqotay? Haa. Aadan Madoobe marka wuxuu la hadlay xogeynta baarlamaanku la hadlay, warqadan aan soo saaray wuxuu yidhi fake waayo, qora fake saara. Warqadda fake-ga aad aragteen haddii baraha bulshada la beeniyey, saasay ku timaaday. Sidaasi markii fake loo saaray, Lafta Gareen iyo Aadan Madooba isku soo noqday. Wuxuu u yeeray tiimkii, waxaa dhacay maanta Xalay intaan macnihii waaga berinba waa la isku noqday. Mana maqlaysaa? Haa, Lafta Gareen. Aadan Madoobow, musqul baa tahay buu yidhi, musqul. Qof mucaaradana ima keeni kartid. Statekan laba jeer baa dhibaato u keentay, markii saddexaad ayay hadda tahay. Shalay adaana burburiyey annagoo isku toosan. Mar labaad dowladdii ara tuun iyo toorabora shalay adaana burburiyey. Mar labaad ma arkayse dowlad dhan oo lagu dhiibay hubkii dowladdii Cabdillahi Yuusuf, boorso lacag aytoo lagu siiyaana burburisay. Shabaabkan haddana dhibaya gacanta noo gelisay. Been hadday tahay iska tag. Maanta nin been dhahayo maba joogaayo meeshaan. Hadday isku dir tahay, hadday toos tahay, siday tahay aan u sheegaa warka wixii dhacay. Ilaahigii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay inaanan waxba qarinaynin. Ilaahay haddaan qariyo naarta Allah igu fogeeyey. Haddaanba waxba wax yar aan qariyo maanta waxa taagan iyo waxa dhacay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, gobolkan waa markii saddexaad aada burburinaysiduu yidhi. Waryaha, shalay xildhibaanada markii aan burinaynay, Jawaari iyo Shariif Xasan iyo kuwa lamidka ah oo macnihii gobolkan baabahda ka dhigay oo dhulkan iyo dadkan baabi'iyey, markaan kursiga xildhibaannimada u diidaayay, shalay adaan ku siiyaa la yidhi. Aadan Madoobow, ballan baana kugu siiyey. Soronsorow, shalay ma ballanay? Balaagow, shalay ma ballanay? Aadan Madoobow, shalay macnihi ma damaanad qaadeen ninkan inuusan dhibaato stateka uusan ku keeni doonin, gobolkan uu hore u socon doono, matalaadii Mayland uu toos sideeda uga soo dhalaalayo? Ma ku ballannay annagoo kursiga u diidi karna? Adinka ma damaanad qaateen? Kitaab Ilaahay ma maray? Ya seen u aaminaynaa nin warqad hadda uu qoray uu baahiyey, warqad ninuu hadda uu qoray uu baahiyey, saacad gudaheeda telefoon lagula soo hadlay, haddana la yidhi warqaddaasi ka noqon la yidhi, oo macnihi annagoo la fadhina ha ka noqonin, go'aankaaga waa inuu fulaa, annagaa ku garab taagan aan dhahnay, ka noqday ninkaasi gogosha uu sheegaayo seen u aamini karnaa la yidhi? How can we trust him? Uma ninkan ma Jawaariyu ka xoog weye? Jawaari shalay markii inta kursi aan uga diidaynay ka aqoon badan, ka waaye aragsan, ka dowlad aqoonsan ya baan kursiga inta u diidnay. Waxaan ugu diidnay gobolkan inuu dhibaato u keenayo, laakiin idinkaa damaanad qaatay. Lafta Gareen wuxuu yidhi, Aadanow, tii shalay labada jeer aan ugu samaysay wallaahi baana shaqaynaynin, rasaasta ayaan ku sheekaysanaynaa buu yidhi Lafta Gareen. This is what happened. Baasha way kelkelmaysaa, rasaastaan ku sheekaysanaynaa buu yidhi. Wax ergo oo soo degaysana ma leh, wada hadalkaagana ma aaminayno, yah maba ku aamini karno, xabaddaan ku kala baxaynaa. Aadan Madoobow, wax allaaliya wixii xaniyahaaga fuul ha la dhammaado, Digil iyo Mirifle xabadna yuusan ka harin. Hadda ma fahmaysaa? Ama toos baa noo qabsanaysaan ama annagaa dalkan ka talinayna, xuduudehna waan xaqiijinaynaa, statekan waa isku toosinaynaa, matalaadeenna dhabtaan la imaanayna. Aadanow, sidii shalay macnihii gacmaha aan kaaga laalaabanay, aan u warwareegnay, Lafta Gareen furkuu tuurtay, furkuu tuurtay Lafta Gareen. Rasaas hala dhammaaduu yidhi, wax ka soo degaaya ma lahan, wax dhaqaaqaya ma leh. Ama waa in Aadan Madoobow, ma arkaysa, laba jeeraana fashalisay, marka saddexaad Raxaweyn inaad adigu ka adkaatid oo Hawiya gacanta aad u gelisid mooryaanta Damuljadiid iyo Shabaab, ama inaan anagu adka Shabaab. Shalay adaa gobolkan u dhiibaa layidhi, dowladdo inta fadhida adaa u dhiibay oo Jabuuti aaday oo argagixisada la shiray. Maalin Ilaahayna ka saasaa tahay, laakiin musqul baa tahay, abaal ma tihid, isma bedelaysid, waxanihi daba xaarka kama dhammaadaa tahay yuu yidhi Lafta Gareen. Meeshay fadhiyeen Aadan Soronsoor iyo Balaag iyo tiimkao dhan. Aadanow hadluu yidhi markaa la hadlay Aadan Soronsoorow, sidaan ma ku ballanay Lafta Gareen? Aadan Soronsoor wuxuu yidhi, ballantii aan anigu galay sideedaan uga soo baxay, Lafta Gareenow, waa kaa, waa ku taaganahay.
Sheekada markii meeshaas ay marayso, Balaagaa wuxuu yidhi: annagaa la shirayna Aadan Madoobe, annagaana meel soo saarayna. Sidaasi markay tahay, Balaag iyo isagaa meel isla galay. Soronsor wuu diiday xataa. Ninkaa masquul waayuu yidhi, kan ballan male, wuxuu aabayeelaay male, meeshay ugu dambaysaan taaganna. Arrinta markii sidaas ay tahay, qolka ay wada galeen subaxiyaa la ballamay in laysku soo noqdo. Hadda way fadhiyeen markaan life soo galay now, hadda way fadhiyeen. Safiirka Etoobiya warqado isagana dharrac waxay dhaheen Baydhabo oo Damuljadiid qabsataa. Wuxuu yidhi safiirka Etoobiya waraaqaha uu xafiis walba dhigay, Adisababa hoteeladeeda oo Al-Shabaab mushaari ku dalbanaysa ku bishaaraystuu yidhi. Adisababa hoteeladeeda oo Al-Shabaab mushaari ku dalbanaysa ayaad sugaysaan haddii Baydhabo Al-Shabaab mid Damuljadiid qof ka mid a uu ka soo dego. Ma ana uu qabsado hadday ka soo degaan uu yidhi. Haddii Damuljadiid qof kamida Adisababa Baydhabo uu ka soo dego isagoo itaal badan oo aan la ogolayn, Adisababana wuxuu yidhi Al-Shabaabaa qabsaday. Ruto warqadaa loo diray, xuduudda maanta ciidamuu soo dhoobay. Waa yahay Allahu mustacaan. Taawarkii Itoobiyaanka ay saarnaayeen magaalada Baydhabo, ciidamadii koofiya casta gobolka ee Mayland ayaa fuulay saaka meeshii sare oo lidka diyuuradaha diyaaradaha Itoobiyaankii saarnaan jiray diyaaradaha hawada, macnihii raadaarka iyo wixii waxaa fuulay lidka diyuuradaha Digil iyo Miriflaa fuulay. Itoobiyaankii waxay dhaheen diyaaraddii soo qaada Shariif Xasan iyo tiimkiisii dhulka soo dhiga, iyaysa soo degin. No, inay soo degto mamnuuc waayo. Diyaaraddii Damujidiid dad la shaqeeya ama ay soo qaadaan dhulka. Xalay waxaan idiin soo qoray, dood baa socotay safarka Shariif Xasan iyo tiimkiisi Baydhabo inay aadayaan, laakiin Etoobiya marnamo ma soo degi karay tiri. Adisababa oo la qabsaday ka dhigan tahay. Maya, ma dhici karto, ma ogolin. Xalaan ku dhahay berri buu kala caddaan. Saakay diyaaradda markay sidaa u fuuleen waa la gubi lahaa, way sigteen. Nin jaajuus ah oo magaciisi ma sheegaayo oo Shariif Xasan iyo tiimkaasi eerboorka u joogay ayaa u sheegay diyaaraddiini waa la gubi rabaa inta aydan soo caga dhiganin ee ha isku soo hallaynina meeshaan. Diyaaradda ay rabeen inay soo fuulaan way ka daateen, ay soo duulaan way ka daateen. War maanta Shariif Xasan iyo tiimkiisa Baydhabo ma ka degeen? Sheega dee. Ha iyo maya, safaray ahaayeen ileen. Ma ka degeen mise kama degin? Way ka degeen, adaan kaa rabaa. Kama degin, adaan kaa rabaa. Maxamed Mursal baa qadka soo galay, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu yidhi ma imaqlaysaan Lafta Gareen adinka iyo maamulkiini iyo Soronsorow? Haa. Aadan Madoobe shalay aar aareenimaa wax loo siiyey Soomaan? Haa. Rajaa laga qabay Soomaan isagoo laba jeer qalad galay? Haa. Halgamayaashii ahaana loo qiimeeyey Soomaan? Haa. Waxaan dhowranayna male, dhagaxaanta lasoo daadiyo. Aadan hadduu sidaa noqday, wax allaalihi wuxuu rabaa ha sameeyo, meeshuu raba ha aado, rasaasta wixii Xamar ka yimaada dabada ha laga geliyo yidhi. Dabada ha laga geliyo wixii dhanka Xamar ka yimaada oy soo dirsadaan kuwa qaraxyada quuta ee damulqushaash, rasaasta dabada ha laga geliyo. Na burburin maayaan, hoygeenna qaraxyo ka dhigi maayaan, qax ma ka bixi karno, toosaan u dagaalamaynaa buu yidhi. Ma ahay ani guddoomiyahana baarlamaanka? Haa. Stateka ma ka soo jeeda? Haa.
Statekan Shabeellada Hoose annaga ma ogolin Aadan Madoobe inuu baanbaan ku gacan geliyo, yidhi. Meesha loo birtiminayo waa loo birtumanayona waa meeshaas. Shabeellada Hoose laga akhrisan maayo Aadan Madoobe inuu beenbeen ugu gacan geliyo. Yaa macnihii nimankan Damuljadiid oo doonaya inay annagana baabi'iyaan. Kubadda markay meesha marayso, hadda markaan lifeka soo galayo fadhigaasaa jiray. Labay noqonaya marka labo. Haddaanba kuu sheega aniga, rasaasta in dabada la iska geliyo, qole ay adkaato, meeshaan lagu kala baxo, ilaa iyo Addis Ababa la qabsado, ilaa iyo Nairobi la qabsado maanta. Hadda war waaweyn aan kugula hadlayaa. Ama waxay noqonaysaa Aadan Madoobe aaminkiisu u dhammaaday. Aadan Madoobe in ma arkaysa macnihii xamartiisu isaga noqdo ilaa iyo mooshin lagu keenaayo xukuumaddiisa isaga la ridaayo, inuu meesha joogjoogo, isla markaana uu ku tugtamo, uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, qofkii macnihii siyaasiya isagoo shacab ha iska yimaado, ilmihiis ha booqdo, waardiyeeya, wax ka dhexeeya ma jiro." Waxaan uu faraha kala baxo. Raalli ahaada, bila Soomaaliyaan la hadlaaya, raalli hee ahaada. War hoy, baasha way kululaatay. War hoy, baasha way kululaatay. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, dul qaata wax yar iyo aamusa. Hallow, hallow. Ha, macnihii lifekaa ku jira, labadeena ismaqlayna. Maxaa soo kordhay villada? Haye, ha. Xasan Shiiqii maasuum usoo galay hadda. Haye, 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 haye. Maxay isku afgarteen marka labadooda? Haye, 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 haye. Doorasho iyo waxaasi waa laga baxay. Kursigan Fahad Yaasiin maxaa laga yidhi? Warqadan Aadan mar uu fasaxay beeniyey. Aha. Sax, warka way adag yahay, doodda way adag tahay. Haye, haye, waaya. Sheekada markay sidaasi tahay, warkan hadda macnihii deg dega ah, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenaa fadhiya, wixii macnihii natiijo ka soo baxay haddaan kuu sheegaa iyaga, laakiin warkaygaan dhamaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac hadday qadka soo galeen, waa lagu damiyey taleefonka. Hadda wax yar ka hor ay qadka soo galeen, waa lagu damiyey. Afartameeye xildhibaanaha fadhiya, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen way fadhiyaan Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo. Waay, Baydhabo ma Shariif Xasan bay la rabaan Damujidiid? Horta meeshaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud hogayay waa la haystay, waana malayn jiray ninka Habar Gidiraa haysata. Ileen Xasan Sheekh Maxamuud nin la haystuu ahaa. Islaam Allahu Abgaal sharafuu leeyaan lagu dambaabin. War Abgaal yaan lagu dambaabin. War Abgaal yaan lagu dambaabin. Soomaaliya Abgaal iyagaa dhiban. Madaxtooyadii maanta laga buriyey. Abgaal yaan lagu dambaabin. War hoy, Abgaal yaan lagu dambaabin. War Xasan waa la haystaa. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo rakaata ayaa lagu haystaa. Xasan, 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 Xasan qorshaha muxuu ahaa? Horta ninkii Mukhtaar Robow ahaa Afgooye haddii lugta aad dhigtid statekaasi, waxaa la yidhi amnigaaga mas-uulka ma nin annaga. Yaa dhahaya? Waaweynka ilaa iyo Washington. De war aniga macnihi inaan ku warwareejiye maha. Kow, Baydhabo iskaba dhaaf.
Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne inay ka dhigaanay rabeen markii dambe, laakiin awal Shariif Xasan waxaa ka horreeyey Xasan Sheekh wuxuu doonayey in uu Baydhabo geeyo haddii qof la geysan karo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya u dhashay Mayland. Waxaa diiday in Baydhabo la geeyo Xuseen Sheekh Maxamuud Habar Gidir iyo Aadan Madoobaa diiday. Aadan Madoobaa yidhi maya, lama geynayo Xuseen Sheekh Maxamuud. Habar Gidirna way diiday oo jagada agaasiminimada xataa macnihi lama rabin ninkan, iyagaa isla rabay. Waayahay, haddana waxay u gediyeen in Shariif Xasan ay geystaan. Habar Gidir baa shirtay, waxay dhaheen annagu Shariif Xasan ma rabno inaan geysano, ilkihiisu af badan male, tookadan fawdaan ka rabnaa, baloomikada inuu fuliyo, qandaraaskiisa inuu qaato. Ninka meesha aan la rabnay in la geeyo waa wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac oo seedigeen ah oo ilaa iyo macnihii maxaakiimtii Bambatuur nala ahaa oo shaqaalo rasmiya noo ah oo Rooble macnihii ay saaxiibe ay yihiin. Annaga ninkaasaan la rabnaa. Horta ninka la rabay in hoosta laga dusiyo ayaan dhoweydna markuu meesha tegey, Baydhabo tegey, macnihii abaabulka ciidamada iyo furfurka rabay guriga lagu xiray. Ninka meesha ay la rabeen inay saaraan waa taas. Xasan Jaamac ma ogolayn. Wasiirka gaashaandhigga marka laga dhigaayeyna Jaamac ma ogolayn, Xasan Jaamac ma ogolayn, Aadan Madoobena ma ogolayn, Lafta Gareenna ma ogolayn. Habar Gidir baa meesha geysatay. Cidda Shabeellada Hoose rabtana waa Habar Gidir. Hadda ogow, Xasan Sheekh magaca Abgaalaa ku dhacay. Abgaal duulaan kumaan dhulka Digil iyo Mirifle. Ani taasaan ogaaday maanta, isagaaba dulmanba, laakiin kaarkiyaa la isticmaalaya Abgaal. Marka ninka meesha loo watay horta Jaamacu ah Habar Gidir ay go-aanka ku gaadhay, ay tiri Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo tiimkan. Haddaba maantay diyaaraddii Baydhabo aadi lahayd way cabsatay, waa la soo ridi lahaa. Taawaradii waxaa fuulay Itoobiyaankii, waa laga dejiyey, Raxweyn manaxyaalaa fuulay in diyaaraddaasi la gubo, diyaaraddii isku soo biimaysa nimankaas inay soo qaato. Waayahay, sidoo kale baasha inay isku soo beegan tahay, eeraboorka magaalada Baydhabo waa lasoo duqeeyey, Shabaabaa soo duqeeyey maanta, hoobiyaal bay ku soo rideen. Sidoo kale Daynuunay Shabaabkii ka agdhowaa weerar bay soo qaadeen iyaguna. Buundamadow dagaalkii ka dhacay waa la og yahay maanta, idaacadaha ma sheegin, dhegaha laga jafay Shabaabkii. Su-aal isweydii marka, taawarka ciidamadan la saaray iyo safarkii Shariif Xasan iyo tiimkan Damujidiid Baydhabo oo macnihii cabsi ka baajisay iyo Etoobiyaan, macnihii Itoobiyaanka iyo ciidamada militariga Mayland oo Daynuunay lagu soo weeraray iyo eeraboorka oo marnaba macnihii beryahan aan la soo weerari jirin hoobiyaal lagu soo ridaayo Shabaab ay ku soo ridaayaan, Damujidiid iyo Shabaab maxay kala yihiin? Meesha ma ka aragtaa Shabaab iyo Damujidiid inay isku mid yihiin? Marka nimankii Hotel Ross oo madaxtooyada ku dheggan galay aada ogeydeen. Waay, sidoo kale maxaa isku soo beegay taliyaashii NISA loo magacaabay gobolladan iyo safaradan? Waraan ku siinaa, fayrsa la igu soo furay. Warkaan ku siinayo waxaa weeye warkayga inuu dhab yahayaa la diidan yahay, dad buu durayaa, soo uma jeedid? Fayrus culus baa la igu soo furay hadda, waad ujeedaan. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen hadda way heshiiyeen, maantoo dhan gogolaa loo fadhiyay. Hadda markii la isoo wacayo heshiisay galeen. Heshiiska markay galeen waxaa telefoonka soo galay qadka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi kuwa Maraykanka jooga ama dibadda ku maqan. Telefoonka lagama qabanin, waa lagu dhegaystay. Aadan Madoobe wuu ku dhegaystay. Hadda shirka weli wuu socdaa.
40 xildhibaanaa fadhiya ka badan federaal ah magaalada Baydhabo. Lafta Gareen wuu fadhiyaa, Aadan Madoobe wuu fadhiyaa. Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen horta sanad guurada inuu ka qayb gala Aadan Madoobe, sanad guurada afaraad ee 19-ka December 2022-ka inuu ka qayb galo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, madaxweynaha Mayland ee Lafta Gareen. Haddii dib u heshiisiinta la sheegaayo la fulinayo, haddii kale door sanad guurada markay dhammaato kadib in la fiiriyo. Laakiin muhiimadda ay ku heshiiyeen waxaa weeye in dagaal la qaado, gobollada la xoreeyo, tuutaha la gashto, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, wariyayaasha dhammaan macaa madaxweynaha inay tuuto gashtaan, la iska kor qaado Damuljadiidka qarsoon ee Al-Shabaabka ah, in la iska kor qaado degmooyinka iyo makacdooyinka, gobollada iyo tuulooyinka, jabadka in la xoreeyo Shabaabkan macnihii lagu soo qufay gobolladan. Taasay ku heshiiyeen. Doorasho ma jirtaa? Ma laga hadlin. Maxaa la yidhaha doorasho? Waaba nala haystaaye, there is no doorasho. Saasay ku heshiiyeen Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Shirkana waa uu socdaa. Kursigii Fahad Yaasiinna waxaa lagu yidhi see weeye Puntland, Mayland, xildhibaanadoo dhan waa la isu dadbadsanayaa, waa laga fadhiisan, shir baa macnihii waa la iska waraysan, kursigaasina go'aan cad baa laga qaadan, la fasaxay oo haddana macnihii fake la saaray. Arrintiisu way weyn tahay, waa loo shiraayaa. Sidaasay ku heshiiyeen. Arrinta kursiga doodeedu way socotaa hadda aan kula hadlaayo, laakiin intaasay hadda ku heshiiyeen. Xildhibaanadana way dhex fadhiyaan, doodana way socotaa. Amaa Villa Soomaaliya, intaanan Baydhabo ka soo bixin, saraakiishii ayaan dhoweyd dagaalka iyadoo lagu jiro ciidamada dhabar jebiyey milatariga federaalka ahaa oo xabaddii oo socota ciidamadii gadaal uga soo saaray Shabaabka u baylahay wiilasheenna, waa la xirxiray kulligood, gacan biraa lagu qabtay. Reer hebelaan no, adinka waxaa la yidhi Shabaab inaad la shaqaysaan baan idinka urinaynaa. Marka hadda kiiska wuu isgadiyey. Waxaa la yidhi maxaa isku soo beegay Shabaab oo na soo weeraray, waajibkiina ay ahayd inaad la dagaalantaan, inaad ciidamada dib a uga soo saardhaan furinta dagaalka xabaddii oo socota? Shabaab maa dhulka waa la shaqaynaysa inaa la yidhi. Maxaana isku soo beegay in taliyaashan sirdoon Damujidiid annagoon ogeyn ay soo magacaabaan, adinkuna iyadoo dagaal lagu jiro aad ciidamada gadaal uga soo saartaan oo dhabarka laga toogto macnihii ciidamadeenna? Say ku dhacday? Shabaab inaad xiriir la leedihiin waa la idin baarayaa baa la yidhi. Shabaab inaad la shaqaysaan oo wax u fududaysaan, argagixiso inaad tihiin. Sheekadii way ballaaratay, Baydhabo way ka weynaatay. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, oo lacagta ciidamadana Qatar iyo Turkiga hadda ay u dhiibeen January wixii ka dambeeyay isaga ciidamada lacagta siinaayo, ayaa wuxuu yidhi hala iisoo wareejiyo. Xamara la keenay, maxkamad military baa la saaraa baa la yidhi. Militarigu maxkamad buu leeyahay, madanigana maxkamad buu leeyahay. Military tribunal baa la saaraya. Ciidan qaran waajib buu leeyahay, dagaal buu ku jiraa, isagoo xabad uu ridaayo taliyihii inuu dhaho taliyaashii ka soo baxa dagaalka ya oo ciidamadii sidaa lagu laayo oo argagixisada ma arkaysa a u fududaysaan in ay magaalooyinka qabsadaan oo idin dadka laayaan. Arrinkiinu waa maxkamad military, military tribunal, maxkamad military waa taqaanaa, maxkamad military baa sugaysa dadkaas. Baydhaba waa laga soo qaaday, way fogaatay, saraakiil waaye, meeshaan kala baxnaa waaye. Waxaan rabaa inaan u noqdo Gedo. Gedo nin Habar Yacquuba ayaa la soo gelbiyey. Reer Axmed way diideen. Damuljadiid waxay qorsheeyeen in Mareexaan ay madax isu geliyaan iyaguna wixii Gedo ka degan ee Mayland la degan.
Nimay dhahaan Fartaag oo reer Diini ah oo aan rajaynayo inuu yahay, ma arkaysa, reer Ugaas Sharmaarke, reer Ugaas, macnihii reer Xuseen Shirwaca, iyo nin la yidhaha Cabdirashiid Janan, iyagana waa la keenay. Janan oo aad garanaysaan cidda uu yahay, reer Axmed sooma. Maxaa loo keenay raggaas? Raggaas waxaa loo keenay ninka la yidhaha ninka la yidhaha, ninkan la keenay horsamaa keliya taqaanaa. Ninkan reer Habar Yacquub la keenay horta reer Axmedaa diiday. Kow, Gedo loo dhiibayo sirdoonka. Ninkan la leeyahay Cabdirashiid Janan waxaa loo wadaa Doolow sirdoonka in loo dhiibo, waana TPLF. Waaya, ninka la leeyahay Fartaag isagana waxaa loo wadaa, qorshaha loo wada waxaa weeye, war virus culusaa la igu soo furay, in Mareexaanka jira Kismaayo Axmed Madoobe la jira, waayo madaxweyne ku-xigeenkii lixda gobol ee hore Sayid Maxamuud Sayid Aadan baa hadda meesha madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaasoo dhan inuu kasoo gooyo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, inuu kasoo gooyo Damujidiid uu kusoo daro, Mareexaan laba u qaybiyo ayaa loo diray, iyadoo Fartaag shaqada loo dhiibay ay tahay haddii shaqadaas aad qabatid ra-iisul wasaare Waarikow ayaan adiga kugu bedelaynaa, Xamse Cabdi Barre adaan kugu bedelaynaa, Xamsena waxaanu keenaynaa Kismaayo Axmed Madoobe booskiisi. Xamsaan hadda Habar Gidirta la socda. Abgaal meesha talo kuma hayo, meesha waa lagu kala tegay. Abgaal Ilaahay ha u gargaaro, magacaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud bes. Waaya, marka Fartaagga nafsadiisa taariikhdiisaan ku noqonaynaa. Fartaagga aabihii ayaa wuxuu ka tugay Maxamed Siyaad Barre beelcad in lagu daro, isagoo waxba aan dhigan, askartii beelcadaa lagu daray. Waayahay, wax ma baranin. Baataajada waxaa looga bilaabay Baar Dheere 93-dii, 93-gii. Unitafa soo hormartay. Unitaf markay imaanaysay kadib ay UNOSOM timaaday. Bataja markaas oo ninka ra-iisul wasaare loo wadaan kuu sheegaa. Waay, kadib dowladdii Carta markii Cabdiqaasin uu yimaaday, kookihii Cabdiqaasin uu noqday, Cabdiqaasin uu kooka u noqday, kariye kujiinka. Naag kale oo kooka ah oo jikada Cabdiqaasin ku jirtuu guursaday markaasi waagii Carta. Kadibna Barahiiraalaa ka soo kaxeeyey meesha. Dowladdii ila way burburaysay, xoogoo lacaguu siiyey beeshiisu, wax uu reer Diini uu wax ka urursaday. Ilan waxaad og tahay reer Ugaas Guuleed Mareexaanku Geday degan yihiin, reer Shirwacna waxay jiraan barigaasi. Ma dhammaanta meel ay dhahaan ayuu wax ku abaabulay isbaaro. Maxaakiimtii markay timaadana cimaamad buu qaatay. Bambatuurkan hadda Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo nimankan bambatuurada ah, macnihii ay Habar Gidirta maqaayadii ay lahayd ee maxaakiimta shuurada Xasan Daahir, meeshaasay nimankan iska soo galgalaan. Waa isku tiim, qabiil ma matalaan. Cimaamadii markuu qaatay markii kadib haddana nin ugaasa, Ugaas Cumar ay dhahaan oo Mareexaana, Cumar, Ugaas Cumar waxaa la yidhahdaa, Ugaas Xirsi la yidhahdo oo Mareexaana oo Geda jooga, ayaa Barahiiraale wuxuu ka dhameeyey bad, macnihi dekadda inuu macnihii wax ka siiyo oo macnihii shilimaad laga siiyo. Macnihii maxaakiimtaa dambaysay. Marka hore macnihii waxaa horreeyey isbahaysigii dooxada Jubba, dekedaasaa wax laga geeyey labadoo shilin, ma arkaysa, in laga siiyo. Meeshii mar haddiiba la geeyey, isla ugaaskiiyu xabadda dabada ka geliyey. Reer Ugaas Sharmaarkaa isla ugaaskii ayuu xabadda dabada ka geliyey, ugaaskii geeyey oo xabadda dabada ka geliyey. Horta ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo wadana oo macnihii Damuljadiid ay u wado, Damuljadiid ma dhihi karee, maqaayadda Habargidir ninka ay u wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa oo Xamse Cabdi Barraaba Roomba oo dhahaya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa reer Aadan Yabaalow, Abgaalow, qur-aanka idin baraysee soo diyaar garooba. Ninka dhahay ma bani aadam baa nahay mise Xaywaan baa nahay ayaanu ka fakaraynaa hadda kadib. Ninka dhahaya, ninka la rabo in lagu bedelo waxaa weeye Kookiya Cabdiqaasim waay. Lafta Gareen marka hadda kahor wuxuu yidhi nimanka Rooble jikadiisa ku jira annaga markaad nooga dhigaysid xildhibaan, maa Garow iyo Gaalkacyo geysid, maa jikadooda geysid kuwaas. Markuu dhahaya isbaaro 20 jir anoo diiday, 50 jira ma ogoli. Marka nimankii jikada ugu jiray ay dhammaan soo wadaan. Marka Mareexaan sidaasaa la rabaa in loo kala qaybiyo. Nimankii marka Itoobiyaankana waxba ma reeban. Markii nimankan ay arkeen ciidamadii maca diyaaradahooda cir iyo dhul waxay soo dhoobeen Doolow meel ay u jidho 10 kilomitir oo la yidhaahdo Buur Aaminow ayay soo dhoobeen. Hadda Buur Aaminow 13 kilomitir bay u jidhaa Doolow gudaha dhanka Etoobiya. Taliskii ugu dambeeyey oo macnihii dal markuu duulayo uu wadan lahaa alaabihii warwareeganayay, raadaaradii, wixii oo dhan hadda meeshaasay dhooban yihiin. 48kii saacee lasoo dhaafay Etoobiya way soo guurtay, waxay soo degtay meesha hadda aan kuu sheegayo, taliskii ugu dambeeyey. Waxayna tiraahday siinka dheer wixii ka dambeeya haddii ay ka taliyaan Damuljadiid, Addis Ababa waxaa qaxwo ku cabbaaya Al-Shabaab. Waxay dhaheen isla tabtii shalay Addis Ababaan qabsanaynaa bay barteeda taagan tahay. Now diyaaraddii Xamar ka timaadana Lafta Gareen waxay dhaheen annaga ma idiin gubayne, markaan idinkaa naga fara fudud ee kala yaqaanee guba taawarkana fuula. Ciddii dagaalamaysana oo Baydhabo gudaheeda hadda ku dagaalamaysana oo rabta in statekan la dirirto, xabadda ha bilowdo. Walaalayaal, kubadda meeshaasay maraysaa. 100 iyo dhowr xildhibaan, waxaan dhihi lahaa 100 iyo dhowr shaqaalaha madaxtooyada iyo wasaaradaha maanta ayaa la ruqseeyey. Warka aan kuu sheegayo been maahan. Waxaa lagu bedelayaa 100 iyo dhowrkaasi shaqaalo cusub oo Mahad Salaad uu keenay. Kala bar waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa la soo geliyay madaxtooyada kala bar. Hadda shaqaalaha madaxtooyada Mahad Salaad uu usoo qoray 50%, 50% waa Al-Shabaab. Marka dadka madaxtooyada jooga ama tegaaya oo madaxda Soomaaliyeed ahow, ogsoonaada, Shabaab madaxtooye way ku jirtaa. Beenay ahayd wixii hore. Liiska isagaa gacantiis ku qoray. Shaqaalihii hore oo dhan waa la buriyey, waa la yaaban yahay. 100 qofood oo Al-Shabaab ka badan ayaa macnihii madaxtooye la geynaya hadda iyo wasaaradaha la gelinaya. Waaya, qodobkaa isaga ah been haddaan ka sheegayo, dadkii la soo buriyey way u jeedaan iyo dadkooda. Dadka la qoraayana, kuwa Shabaabka ah iyo kuwa ka warqaba ee qoraayaba, iyagana way ogyihiin. Dalka gacan kuma jiro. Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, way caradhay, Xalanay tagtay, nafteeday u cabsatay, Xalanay ku jirtaa hadda, Xalane ayay hadda ku jirtaa. In la idilaan ka baqaa ay dhahday. Madaxtooye o dhan Shabaab Shabaabaa ka soo uraaya, way qasan tahay. Waaya, Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ninkii direed, isagana ba Villa Hargeysa u dhex fadhiyaa. Ethoobiyaanu u yeedhay, cid kaloo aan isku aaminaya ma lahanuu yidhi, iyo ciidamadii milatariga loo xulay toosnaa, qarannimada ku toosnaa. Waaya, warka waan kuusoo gabagabaynaa. Marka ugu dambaysa, Dayniile qaraxaa ka dhacay xalay shalay. Qaraxii dhacay wariyayaashii soo duubay saddex kaamaradaa laga jebiyey. Xaalkooda Ilaahay ha u fududeeyo. Seed u duubi kartaan, u sheegi kardhaan yaa samaynaya xukuumadda Damuljadiid. Maantay Wardhiigley gaari qaraxa ayaa yimaaday Xamar madaxtooyada agteed. Gaarigii qaraxa car yaa sheegi karaa la yidhaha, car car yaa sheegi car yaa Facebook sheeg, Carar inta aragtay, carar. Waa lagu dhici waaya. Anaa hadda kuu sheegaayo, gaarigii xagguu maray, cir iyo dhul meeshuu maray, adi sheeg hadda. Aagga Habar Qadiijo isagoo macnihii sii galaaya, annaga waa ogey. Qarax buuxaadday, qaraxyada culculus wada. Beledka saasuu noqday, siyaasaddana meeshaasay maraysaa. Baydhabo xaalkeedu waa sidaas, cirkay isku shareertay, faataxa la isuma marin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo wuu fadhin la'yahay. Baydhabuu 24/7 uu soo wacayaa, second walba telefoon lagama qabanayo. Isagaa xalay soo wacay oo yidhi kursigaas fasax, isagoo raba in hee pressureka uu isaga fujiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha ku dambaabina. Marka hadda horta waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, beesha sharafta leh Abgaal waxaa ka sheegina. Ani hadda ka hor waxaan dhahay, Abgaal xataa haddii talada Soomaaliya naloogu dhiibi lahaa, tale Abgaal haddii nalagu wadi lahaa, waxba nagama hallaabeen. Abgaal waxbaan la goosan karnaa, culimuu leeyahay, waa la afgaran karaa. Laakiin bahashaan Abgaal ma wato, ninkiibaa ka dhashay ee meesha naloo saaray bes. Habargidir intay meel soo istaagtay cid dooranaysaa male, laakiin ninkaanay mareen. Abgaalna waa dhibane. Horta Abgaal yaan wax laga sheegin. Midda kalena, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii, walaalayaalow, ha loo duceeyo, waa nin la haysto. Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Xasan wuxuu damcay Etoobiya inuu la heshiiyo, Qatar inuu la heshiiyo, Turki inuu la heshiiyo, systemkii hore oo dhan inuu maro oo dowladdiisii ay shaqayso dowladnimadii. Etoobiya waa tii uu tegey, wixii loo diidanaa jilbuu dhigtay, heshiisuu la galay Eritrea, heshiisuu la galay. Sirdoonkan ninkan ka qaadaa la yidhi, ma ka qaaday? Wasiiradan TPLF ta buri baa la yidhi, ma burin karay? Ma burin karo. Meesha waa la haystaa, naftiisu u baqaayaa Soomal, isagaaba la dilaa. Waaya, albaabadii o dhan way ka soo xidhxidhmeen, lacag male dowladdii, mushaarkii ciidamada Odowaabaa loo dhiibay. Hadda askarigii waajibkiisa gudan waaye, gunnada waa laga goosanaa la yidhi mushaarka. Taliyaha ciidamadaa yidhi sideeda waa inay ciidamada u shaqeeyaan, annaga ciidan baa nahay buu yidhi. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka naf wuxuu baday Qatar. Qatarna furo waxa u ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, mise waa isku diidannahay nabad iyo nolol. Erguu u dirsaday, waxaa lagu yidhi ma kula hadlayno ilaa iyo aad noo caddaysid Masar inaad iska fogaysid, Imaaraad inaad iska fogaysid, sidoo kale saldhigyadan macnihi inaad dowladdaada ay ka hadasho oo la siinaayo Imaaraadka iyo Masar, meel inaad iska taagtid, iscaddee baa la yidhi. Taliyaha sirdoonka waa inaad ka qaadaa ninkaas, kursiga Fahad Yaasiin waa inaad fasaxdaa. Haye buu yidhi, wax yar ha la ii hormariyo. Horumarin ma jirtaa la yidhi, beese jeclida. Marka sheekadan aad fulisid, markaas kadib ayaan heshiis kula qaadanaynaa. Xasan marka macnihii waddadii dhabbihii Farmaajo inuu marana wuu rabaa, Etoobiya inuu gaclaystuu rabaa. Jacayl uma gaclaysanaye, gobolkan Mayland macnihii inuu Etoobiya ka soo maro sidii TPLF, dowladdii somehow inuu shaqayso, because haddii sheekada sidaan ay tahay, Xasan waa la ridaa marka ugu dambaysa, soo maaha? Waayahay, wixii uu isku dayay, xagguu tegey, Ruutuu la kulmay, wuu u seexseexday. Ma arkayse macnihii xafladdii 3da milyan oo dollar dad la isugu yeeray, $3 milyan oo xaflad ku dhiibay. Ilaan qof u imaanaya male. Xasan Sheekh Maxamuud imaada hadduu dhaho, nimanuu meesha sii diray, lacaga $3 milyan oo dollara la diray. Dadkan iyo abaabulkan waxaa weeye gabadhan Muuse Suldaan u dhalatay oo xariggii Bayle oo reer Baydhabo ahayd, oo iyadoo Majeerteen aan aragnay, haddana iyadoo Raxweyna, Raxweyn say u ahayd Ilhaan, macnihii Baydhabo macnihi nagu qaaraan ahayd. Waxaan aragnay markii qaxootinimada loo qaaday iyadoo ma arkayse macnihi see weeye ay ka midka tahay. Nin baa qabay Soomaali ah, nin caddaana wuu soo muslimaa la yidhi, ani ma ogi meeshuu kusoo muslimay. Ninkeeda iyo iyadu marka waxaa weeye NGO layaal waayo. Dadka maaragtay Heritage iyo waa ku loobingaraynayna dhahay Somaliland oo kale, madaxweynada beesada ka qaata, congresskan kula kulansiinaynaa, dowladdan ku geynaynaa, maarka dad madaxaan kuu keenaynaa, kuu sacbiya. Haddii xataa macnihii aad hadha hadha aad tiraadid, kuu sacbiya. Dadka macnihii lacagta ku helo waay, Sahan Group iyo dadka la shaqaysta oo kale waay, iyagu NGO layaal waay. Marka xildhibaankan mushaarkiisa wuu qoran yahay, waa la garanaya, laakiin dadkan way lacagaysanayaan. Marka gabadhaasi iyo ninkeeda maana saaxiibkeeda iyo team baa lacag la siiyey, Soomaalina lacag baa la siiyey.
Waxaa la yidhi nin walba intiis hoosaa loo laabay, Xasan kor ha loo qaadaa la yidhi calanka. Marka isagu maadaama dadba aanu haysan, intee meeshii adduunka laga iibinayay clipkuu gadanaa, isaga waa youtuber Xasan Sheekh Maxamed, social mediaha si looga arko adduunyada Xasan Sheekh Maxamuud oo intaas oo boqolaala calanka u lulaaya oo saa usoo gelaya. Xildhibaan Maraykanaaba la hadlaya, congresskaaba meesha ka hadlaayabe, adeer waa isku fiicannahay, intaas 3 milyana looga qaatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intuu meelaha wareegaya ayuu nimankan la kulmay. War ma rabtaa baa la yidhi. Abi oo aad u xanaaqsan, Ruto oo ka daran, run ma rabtaa? Haa, ma rabtaa kursiga Fahad Yaasiin fasax, statekan Mayland faraha ka qaad, xukuumaddaana kala daadiyaa la yidhi, taliyaha sirdoonkana meesha ka qaad, haddaad rabtid inaan ma arkaysa annaga gacaltooye aan ku siino, Jabuutina ka har. Sheekadan urur Soomaali iyo meelaha alla wareegaysid wax shaqaynaya maaha. Maxaan sameeyaa hadda? Tallaabada ugu horreysa cawada intaan inta fadhina fasaxa la yidhi kursigaas, intaan inta fadhina now haddaad fasaxaysaa kursiga, hadda fasax. Xasan maxaa ku taqaanaa? NGO le telephone, kursiga hala fasaxo. Aadan Madoobo la soo hadlay, Aadan Madoobe tig uu fasaxay. Moogta warqaddii social media wareegaysa waxaa arkay mulkiilayaashii dowladda, Habargidir, Mahad Salaad, Cabshir Bukhaari, Jaamac oo shaqaalo u ah, Macawaarikow oo shaqaalo laga dhigay, kulli way shireen, suumaa loo galay. Hadda kan Joe Biden dabadiisa galaa la yidhi, Joe Biden dabadiisa gal, ha soo noqon haddii warqadaasi. Macnihi nimankan Aadan Madoobe toos ulama hadlin markii hore. Haddaadan ka noqon, Joe Biden dabadiisa gal, ma imaan kartid haddii warqadan aadan ka noqon. Wallahi saasaa lagu dhahay Aadan Madoobe, Xasan Sheekh. Jaamacna waa la daba dhigay markaasuu la hadlay. Markaasi kadib maanta qadkay usoo galeen haddana Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo saaxiibadiisii Aadan Madoobay soo waceen maanta intaan la shirin, Baydhabo lagu shirin. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi isagana, fiiriya handadaadda, adigana Xamar ha isku imaanina la yidhi, adoonan soo qallibin oon soo dabagedin Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen aadan soo dabagedinin oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo nimankan Farketi iyo Farketi ma taqaanaan? Ani PhD holder aan ku sheegay ma ahan, bachelor business waay, administration oo bartay. Wasiirka maaliyadda Xasan Sheekh markuu ahaana beesada wuxuu u geyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisi. Lacagta wuu shaqeeyaa, wixii lasoo boobo oo macnihii wasiirka maaliyadda islaanta Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ka saari jiray. Luflufkii ka soo haray buu dhowr guri kaga dhistay Baydhabo, waad aragteen. Nin noocaasa waa horta hadduu wax qabanayo nin walaalkiisa ah oo Digil Mirifle ah oo Soomaaliya shirkii Nairobi looga dambeeyey Imbagati, dhalinyaro ah oo adduunyada dhaqaalaha shirkaas ku aamintay, shirkaba looga dambeeyey oo waxaa jiray ay ceejiyeen Hawii Daarood, ay ka shakiyeen Hawii Daarood. Ma ogtahay cajaladda markaa wadatid way ku dilayaan? Markii la dilay baaritaankiisi hala gala marka la yidhaha Farketo ka soo cararay ninka, nin macnihii ina adeerkiisu ah weliba macnihii oo Soomaaliya shirka oo dhan adduunyada ay uga dambeysay dhaqaalaha, siyaasadda oo wax bartay oo macnihii dowlad madaxweynaha xataa nin raxweyne ka dhigi kara ama isaga madaxweyne noqon lahaa, markii la iska horleexiyo oo la dilay, waayo way ka yaabeen ninkan inuu macnihii ama mulkiilaha dowladda noqonayo ama madaxweynaha Soomaaliya inuu noqonayo. Ninkan raxweyn ayay u arkeen, way dileen ninkaasi. Hebel Rashiida la dhahay. Baaritaankiisa hala gala marka la yidhaha Maxamed Ibrahim, Maxamed Aadan Farketi, waxaa weeye uu ka soo cararay baaritaankii, wuu diiday. Sidaasaana loogu abaalmariyey in wasiir maaliyad laga dhigo, shaqaale ay ka dhigtaan islaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Horta macnihi nimankaan nim ay ku shaqaysteen ay hubiyeen. Haddaba Mahad Salaad iyo tiimkaas way waceen, waxay ku dhaheen: Aadan Madoobow, haddii Lafta Gareen adoonan qallibin oo meesha ka saarin, Raxaweyn aadan burburin, aad soo noqotid, ya waa dhimatay dheheen. Haddaa Xamar timaadid waa dhimatay, waa maqan tahay. Horta Aadan Madoobena saasaa loogu hanjabay. Aadan Madoobe marka dherigii saddex dhardhaarood ka gubtay waayo. Mahad Salaadiina way u soo handadeen, inkastoo nin la handadi karaa uusan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna mar wuxuu yidhi sii daa, Marna ka noquu yidhi, Xasanaa lasii handaday, Lafta Gareenna furkayba isku tuureen. Markuu ka noqday wuxuu yidhi gogoshii balaas wax soo degaayo male, saaxib, maba ku aamini karne. Laba jeeraana fashilisay, markii saddexaad waay. Haddiiba kursigan aa ka noqotay, dee adiga macnihi dib u heshiisiintaa wadasaan ku aaminaynaa. Xar baa tahay waryaa, xaniya yeelo, xaniya yeelo waryaa, guddoomiya baarlamankaa tahay, annagaa ku garab taagan. Go ahead, warqadda kursigan waa fasaxday, si u fasaxdaan noqdo, waa ka noqona. Maxay tahay haddaa ka noqotid? Hal diyaarad kama soo degayso Baydhabo, shirkaa ku baaqday. Maanta ma ka soo degeen? Warkaan ku sheegaya caddaynuu wataa daliilkiis. Maanta ma ka soo degeen? Taawarada waxaa lala fuulay suug iyo dhashiike. Itoobiyaankii baa inta laga dejiyey Raxweynaa fuusha, isagaaba yiriba diyaaraddii soo gasha guba, annaga Addisababo la qabsan maayo. Inta oo la qabsaday waa Addisababo la qabsaday. War yaa hurday dalka, nimanyow? War yaa hurday? Baasha way kululaatay. Marka isku soo wada duub, fayraska walaalayaalow taaka taaka iigu badan waxaa weeye intaan aan sheegayno macnihi way dhibaysaa. Sheekadu waa hadha hadha, meeshay ugu darnaabay joogtaa. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna hadda aan kula hadlayo shiray ku jiraan. Waxaa weeye wayna heshiiyeen, tuuta in la gashtaana lagu heshiiyey, wax kaloo lagu heshiiyey ma jiro. Tuuta in la gashto hadal miya ahaa? Okay, aan is aragno, laakiin kursigaas aan ka doodno. Baasha see weeyaa lagu soo daray hadda. Waxaa weeye waa loo dadbadsaday. Ma aragteen warqadan beeninta ah Damujadiid iyagoo ka hadlaya? Ma aragteen idaacadaha iyagoo toos wax fiyu raadinayo? Ma ahane, xaqiiqadeeda taas waay. Marka warqadan natiijadeeda ani xalay waan ogaa markii la beeniyey saaka, waa soo fariisan karay, laakiin hawl maalmeedkaygaan ku maqnaa, waa soo qori karay, ishaan ku hayay, waxaan fiirinayay macnihii warqadan la soo saaray, cidda soo saartay iyo cidda ka noqotay. Qof si cad u sheega oo Facebook intuu soo galo yaa sharaxaan waaye. Dadkii macnihii abqariga tilmaa sheeganayay, dadkii wax macnihii sheeganayay inay yihiin sirdoonno, inay leeyihiin, inay madaxtooyooyinka ay ku dhex jiraan sheeganayay oo macnihii aftahannimo sheegan jiray ayaan janis siinaya. Aniga janiska aan siinayana wuxuu ahaa bal hadhow macallinka lugeeya ma arkaysa uu idinkagala hormaray ninkan war walba in la sheeguu jecel yahay si aan la ii dhihin. Marka iyagu waa fasaxay, waan sugay, waa waaye. Aniga kolley haddii wax iga hormarayna way dhici karaan, idinku waa arki kartaan. Laakiin hadda markaan soo galay waxaan rajaynayaa xaqiiqada kursiga 85 warqadii lagu fasaxay, qofka qoray fasaxay, weliba taariikhda 16 habeennimo, markii saacadda 6 saac habeennimo ay isbedeshay Soomaaliya, saacadda markay isbedeshay 6 saac oo habeennimo kadib markay Soomaaliya tahay baa loogu talagalay warqadda. Isla xalay ayuu macnihi Aadan Madoobe qoray, isla xalayuu fasaxay. Markii lala soo hadlay aa la qoray, markii lala soo hadlay kadib uu macnihi markuu qoray ayuu soo daayay. Haddana ma arkaysa macnihii ka noqoshada isla xalay oo ka noqday, laakiin ya saacada kadib ayaa ma arkaysa lasoo baahiyey. Sidaasaana macnihii loo qoray, sidaasaana looga noqday. Laakiin u malayn maayo kursigaasi. Dadaa waxay dhahayaan kursiga Fahad Yaasiin, macnihii Fahad Yaasiin baa lagu shirqoolaya, waa lagu dilayaa. Fahad Yaasiin haddii isagoo shacaba uu yimaado, haa, waad u yaabaysaan. Laakiin haddii isagoo xildhibaan, marba xildhibaan, xataa Zoom lagu dhaariyo xildhibaan uu noqdo, Xamar Mahad Salaad isagaa kaga laandheeraysan. Ani taasaan kuu sheega. Sababtay tahay sirdoonka maantay macnihii la rabo in la burburiyo iyo ciidamada oo dhan waxay ku kalsoon yihiin Fahad Yaasiin. Ani runtaan kuu sheegaa, mucaaradaan ku ahay isaga, ma hadaaba baqaayaba. Faad mar hadduu xildhibaan noqdo, nimankan way geeriyoodeenay ka dhigan tahay. Waxay xataa waa hilmaamay Rooble ku jiray arrinta, Maxamed Xuseen Rooble shirka waa hilmaamay, wuu ku jiray warqadan in laga noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud dil loogu hanjabo wuu ku jiray. Wuxuu yidhi ma annagaa macnihi na laynaysaa? Sidaa wax kale lama dhihin Xasan, ma annagaa na laynaysaa? Ma annagaa na laynaysaa? Ninkan haddii macnihii xildhibaan uu noqdo, uu soo galo baarlamanka, uu isbedelay, annagana ma jirayno, annagoo bilaa xasaanad ah hadhow maxkamad, ma annagaa na laynaysaa? Caddayntii nagu hayaabe, ma annagaa sii jiraynaba? Adaa waxay dheheen adaa maqan Xasan. Marka ma Fahad Yaasiin hadduu xildhibaan noqdo cid Xamar wax uga qaadi kartaa male. Horta qodobkaas Soomaalidu waan u sheegaa, cid wax uga qaadi kartaa Ilaahay abuuray haba yaraatee ma jiro. Sacdiye Firimbina wayba isku bantayba warqadaasi marka lasoo saaray.
Kii ii dhammayn lahaabaaba la fasaxay dhahday. Carartay Fahad Yaasiina laga baqaa hadda Xamar. Mahad Salaad ka daran ma hadduu xildhibaan noqdo. This inaad ogaatid waa adiga. Ha, ma baryo kuma joogo, ma ku imaanayo isaga, ciidamadana wuu u rooyi. Marka waxaan rabaa qodobkaasi inaad ogaataan. Ugu dambayntii dad baa isoo wacaya. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Ma wax gooniyaa jira? Hallo, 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 live aan ku jiraa. Ma wax gooniyaa jira? Hadho aa kusoo waca dhowdi. Ha, marka isku soo wada dub, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dil baa loogu hanjabay, Aadan Madoobe dil baa loogu hanjabay. Aadan Madoobe warqadda markuu soo saaraya dil ma ahayn. Aadan Madoobe warqadda markuu soo saaraya Xasanaa la soo hadlay. Xasan oo cadaadis laga soo saaray America, atbaacdii Geeska Afrika iyo Turki iyo Qatar iyo Joe Biden iyo cadaadis saaray, wuu sii daayey Lafta Gareen iyo Soronsor iyo Kulanajiis iyo tiimkaasoo la fadhiya. Warqaddii markuu sii daayey, haddana Xasan ayaa Habar Gidir canaanatay, dil ugu hanjabtay. Meeshaa kusoo degi lahayd adaa ogaa la yidhi, adigaa og, adigaa garanaya maaladi ducato saasaa la yidhi. Xasan iska dhiibaa la yidhi, America qaxooti iska dhiib, ma kusoo degi kartid. Sida ah wallahi inaan waxba ku daraynin. War free free soo qora Xasan Sheekh, free free Madaxweyne Xasan Sheekh soo qora, free free. La hadalaa la yidhi. Markaa la hadlaysidna waa inuu Jaamaca kula socda. Jaamaca loo diray oo shaqaalo waa Habargidir. Jaamaca la yidhi ogow adiga. Jaamacna ninka Baydhabo loo wado waay, Shariif Xasan gelbiyo waay. Habargidir waxay dooratay Jaamac in la geeyo. Jaamac oo la fadhiya waxaa la yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markaasuu wactamay. Aadanow ka naquu yidhi, madaxweynaha Maraykankaa diiday. Haddana Maraykan see la hadal, nin caddaana u dhiibay. Aadan Madoobe ma yaqaan maogta Ingiriisi. "I am the president of United States, Joe Biden," a la yidhi. Sida Aadan Madoobe xalay loo khiyaanay. Ani madaxweynihii Maraykanka ay soo wacay, anaka nagade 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 uu yidhi, ani Lafta Gareen oo ana madaxweynihii Maraykanka dhaga hay weeri ana bes dhabato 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 ma ku baxa karo. Lafta Gareen wuxuu yidhi, waryaa xaniyaaga fuul, warqadan waa saartay, kursigan waa fasaxday, fuul waryaa xaniyaaga, waryaa annagaa ku garab joogna, ha ka noqonin. Madaxweynaha Maraykanka ay soo wacay aniga. Waxay ugu dhiibeen mid isbisinia meesha jooga. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanool waay. Mid isbisinia ay ugu dhiibeen oo meesha ag maaragta protocolka shirka, kuwa caddaan oo albaabka taam security ay ugu dhiibeen. Maraykankana waa isku cod moogta. I'm the president of United States, Joe Biden. Hello, speaker, Mr. Speaker. Intaas la yidhi. I'm with the president federal of Somalia Republic. Ha, Aadan Madoobe Maraykan ay soo waxay yani meelaan galan. Warheedha goolkaasi waa laga dhaliyey. Ciyaarta meeshaasay joogtaa. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sheekadu hadhahadhaa ma tahay mise waxbaa dhiman? Hadhahadhaa waay. Madaxweynaha Soomaaliya ma la haystaa mise waxbaa dhiman? Baydhabo ma lagu kala baxay mise waxbaa dhiman? Ciyaarta ma kululaatay mise ma kululaan? Villa Soomaaliya inay niman ilmo adeero Habar Gidira ay haysato hadda ma ogaateen? Dowladnimo inaa meesha jira ma ogaateen? Ma taagantahay hadhaadhaa heestaan anigu sameeyey mise waxbaa dhiman? Waa idin salaamaya. Sheekadu waa hadhaadhaa. Insha Allah wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa. Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha. Marka cid kale waxba ha weydiinin, cid kale waxba ha weydiinin. Virusa la igu soo furay. Sheekadu waa hadhadhaa. Warka xaqiiqadiisu waa sidaas. Warqadaasi warka xaqiiqadiisi Waa sidaas, cid kale waxbaa weydiin. Meesha dhan dhibaa nalagu soo furaya.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaahiya ciil xagagay, haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaahiya ciil xargagay, haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.
Guntu way goysaa geeridu, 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 geeridu. Guntu way gashaa, guntu way goysaa geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gure, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gure, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Guidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Guidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaada oo gooray gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u feeyo. Garbaartana gaada oo gooray gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u feeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Guidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Guidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.